وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
هللت يثرب تشدو وازدهت كل البقاع، ولقد مدت ذراعا من ثنيات الوداع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
رحبت حبا بطه فرحا لما أتاها، وارتقت عزا وجاها مذ دعا للحق داع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
فرحا دقوا الدفوف وقد اصطفوا صفوف، أنشدوا من دون خوف.
الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waxaynu bilaabaynaa maanta xarakadii jihaadiga ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Madiine markuu tegey. Waxaynu ka soo warrannay Madiine iyo qaab dhismeedkii dowladeed ee uu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo dadkii deganaa xidhiidhku la sameeyey cid walba iyo heshiisyadu la galay. Waxaynu kaloo soo tilmaamnay inay nusuus qur'aani soo degtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmayo inay dagaalami karaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaynu soo marray markaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala uu oggolaaday inay jihaatamaan, jihaadkood danta laga leeyana ay tahay un in dadka Ilaahay addooma looga dhigo. Waayo aayaadka ku xiga waa ka Alla ku tilmaamaya: aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. Yani hadafka laga leeyayba inuu yahay marka Ilaahay dhulka idin makansiiyo inaad salaada ogtaan oo zakada bixisaan oo samaha dadka fartaan oo xumaha ka reebtaan. Mujtamacii Carbeed ee meelahan deganaana wuxuu u qaybsanaa Madiine gudaheeda. Waxaynu nidhi dadkii joogay heshiis buu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Qurayshna iyagu muxaaribiin bay ahaayeen. Yacni Quraysh waa kuwii iskuba dayay inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriintii soo saaray, xoolahoodii ka dhacay, wax walba iyaga dagaal ayaa u dhexeeya. Wuxuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam markaasi in uu diro talaa'ic ama kooxo, kooxahaasoo qasdiyo badan uu ka lahaa. Waxaa la yidhaahdaa kow, Quraysh in tahdiid lagu sameeyo jidkan ay marto, oo Quraysh waxaynu nidhi waa waddan Maki waxay ku salaysnayd tijaarad, tijaaraddana Shaam iyo Yaman bay u kala qaban jireen. Markaa xagga Shaamna Madiina ka xigta, in tijaaradan Quraysheed markaa tahdiid lagu sameeyo, oo iyaba maadaama ay adduunkii iyo wixii muslimiintu haysteen oo dhan dhaceen, dee dagaalna yaryaraysiba aanu lahayn, in markaasi iyagana qawaafishoodan tijaariga ah ee ku socota shimaalka in la gooyo. Waxaa kaloo dalaa'icda kooxahan yaryar ee uu nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam uu ka lahaa in muxaalafaat la sameeyo iyo muwaadacaat. Qabaa'ilkan Carbeed ee agagaarkan Madiine iyo duleedadeeda iyo wixii aan Quraysh ahayn inuu heshiisya la soo galo, imaa heshiis muxaalafa taxaaluf ah oo inay bahwadaag wada noqdaan oo ay wax iska wada dhiciyaan ama caynkaasiya, amase inuu noqdo heshiis muwaadaca ah, inaan laysku soo duulin, laysnabadgeliyo, wax kale oo dhex maraa aanay jirin, maadaama la ogyahay Quraysh inay qabaa'ilkaasoo dhan heshiisya kula jirtay, oo waa inagii soo sheegnay iilaaf wax la yidhaahda inay u qoreenba, oo ahaa in tijaaradooda si loo nabadgelin karo inay meelahaasoo dhan heshiisya la soo galeen. Waxaa kaloo dalaa'icdan ama kooxahan yaryar ee uu nebigu diraya calayhi salaatu wasalaam ku jiray baa la yidhaahdaa inuu muujiyo muslimiinta xooggooda, Shalay waxay ahaayeen koox yaroo la eryanayey oo isagaaba dee nebigu calayhi salaatu wasalaam baxsi ku yimi magaalada Madiina, laakiin haatan inay noqdeen xoog dowlad samaysantay oo dhisan oo markaasi loogu quusgoynayo tuugta iyo qutaacu ariiqyada iyo qabaa'ilka yaryare hunguriga haya iyo waxaasoo dhan inaanay Madiine hunguri ka soo gelin, inuu diro ciidamo tiro badan leh kolba oo socoto tiro badan leh, isla markaana loogu quusgoynayo mushrikiinta weli Madiine joogta. Waataynu nidhi Madiine ma wada islaamin, marka mushrikiin iyo qayb munaafiqiina iyo waxoogaa maxaa la yidhaahdaa yahuuda waxaasoo dhan baa joogay. Iyaduna waxay ka ahayd bay culammadu yidhaahdaan min naaxiya alcaskariya cadalaadkooda ay muujinayaan. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhahdaa in ay bartaan Madiine iyo waddooyinka soo gala iyo istikshaaf, yacni inay masxi ku sameeyaan ama la ogaan karo dhulkan istaraatiijiga muslimiintu degan yihiin iyo cidda la degan iyo say kale yihiin oo dhan. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhaahdaa in indaar digniin la siinayo Quraysh markii hore caqli xuma qaado ay diinta raaci weydee, inaanay maanta moodin weli xooggii inay wax ku dayi karayaan oo indaar looga dhigo. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray saraaya tiro badan. Sariyadu ama kooxaha ama ghaswo ha noqoto ama sariya ha noqoto, waxaynu nidhi sariyana waxaa lagu tilmaamaa ciidanka aanu nebigu la soconin, ghaswana waxaa lagu tilmaamaa ciidankuu nebigu la socdo calayhi salaatu wasalaam, ama dagaal ha dhaca ama yuu dhicin. Ciidamadaa yaryara uu dirdiray Beder waxaan ka horeeyo oo dhan sida loo soo arooriyey ama wakhtiyaday dhaceen ama culamaai taariikh yani khilaafaad yarro waxoogaa ayaa ku jira. Inta badanna Ibnu Isxaaq bay ka soo qaataan oo qisaskaasi ku soo arooriya biduuni sanad. Marka waa riwaayad dhammaantood iska daciifa, marka ma kala garan karno xaqiiqa ahaan say u kala horhoreeyeen, laakiin waynu iska guud mari doonaa. Waxaa ka mid a saraayaadkaasi uu nebigu diray sariya la yidhaahdo sariyatu siif albaxr. Sariyadan ama kooxda tan waxaa la yidhahdaa Xamza ibnu Cabdilmutalib baa watay, 30 nin meelahaas bay ahaayeen. Waxaana loo diray siif ilbaxr meeshaa la yidhaahdo oo u dhow meeshan la yidhaahdo Alciis, waa meel u dhaxaysa meeshan hadda Yumbuc iyo Marwa la yidhaahdo ayay dhexdooda ku taalla. Meelaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray. Waxay culamaai taariikh wariyaan sariyada tani waxay ka hortegaysay ninkii la odhan jiray Abijahl oo ciidan qaafilo wada, awr wada, ka timi Shaam oo tiro badan. Sariyada tan ama ciidanka kan wax dagaali ma dhicin baa la yidhaahdaa. Sababtuna waxaa dhacday baa la yidhahdaa nin la yidhaahdo Majdiy ibnu Camr Aljuhani oo labada kooxoodba heshiis kula jiray ayaa kala dhex galay. Saa daraaddeed waa kala badbaadeen oo waxba dhibi kama dhicin. Waxaa kaloo la sheegaa sariyo kale oo Cubaydata bnulxaarit ibnulmutalib uu watay isagana, oo ilaa 60 nin oo muhaajiriinta ka mida meelahaasi ay ahaayeen. Iyaguna ciidan yar oo waxoogaa Abu Sufyaan watay ayaay ku talagaleen Raabiq meesha la yidhahda inay ku gaadhaan. Iyadana waxoogaa gamuunkunbaa laysku yaro tuurtuuray mooyaane wax dagaaloo weyni kama dhicin baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la sheegaa sariya kaloo sariyat Alkharaar la yidhaahdo, Alkharaar meel la yidhaahda iyana ka dhacday. Sacd ibn Abi Waqaas baa watay baa la yidhahdaa 20 nin isagoo wata. Isna koox safara oo Quraysha buu damacsanaa inuu soo qabto. Iyana habeenkiina maalintiina way gaban jireen baa la yidhahdaa, habeenkiina way socon jireen. Iyana meeshii Kharaar la yidhaahdo markay tageen ayaa loo sheegay inay shalay oo kale ciidankii mareen, qoladii ay gaadadii ay raadcaynayeen inay shalay oo kale dhaafeen. Iyadana waxba kama dhicin. Waxay tilmaamaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswo uu baxo waxa u horraysay bay yidhahdeen ghaswat alabwaa ama ghaswatu Waddaanna waa la yidhaahdaa. Waddaan iyo Abwaa waa laba meelood oo isu dhodhow, waa meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa, waana laba mawduuc oo isku dhodhow unbaa labada magac laga soo kala qaaday. Ghaswadaasi oo ay ku tilmaamaan inay tahay tii ugu horraysay ee uu nebigu u baxo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xadiis saxiixu Albukhaari ku yaalla, Zayd ibnu Arqam uu ku tilmaamaya awalu ghaswa inay Alcushayra ama Alcushayra ama Alcushayr, yani ta la yidhaahda inay ahayd. Ibnu Kathiir wuxuu isku dayay inuu labada qiso iswaafajiyo. Wuxuu leeyahay waa ghaswadii ugu horraysay Zayd ibnu Arqam uu nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam buu ujeedaa, ee tanbaa ka horraysay. Haddaynu sidaa qaadanno uu Ibnu Kathiir wax ku jamciyey, Ghaswada Abwaa la yidhaahdo ama Wadaan la yidhaahdo, oo aynu leenahay waa laba meelood oo iyagu ilaa 8 mayl isu jira labadan magac, Madiinana ilaa 40, 24 maylan bay Madiinana u jirtaabaa la yidhaahdaa. Wax dagaali kama dhicin ghaswadatan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxay, manay ishelin nimankii uu raadinayey. Mujarad waxay heshiis wada galeenuun qabiil meesha deganaa oo Bani Damra la yidhaahdo. Qabiilkaasi Bani Damra la yidhaahdo ayuu nebigu wuxuu la galay calayhi salaatu wasalaam heshiis muwaadaca ah, in laisnabadgeliyo oo aan wax dhibi kala gaadhin iyaga iyo muslimiinta, kaas baa la wada galay. Ghazawaadkaasi la sheego ee yaryare hore ee Beder ka horreeya haddaynu iska wada guud marro, waxaa jirta ghaswo iyana la yidhaha Ghaswatu Buwaat. Ghaswatu Buwaat iyaduna meesha Radwa la yidhaahdo ee Yumbucu dhow ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo baxay isagoo ilaa 200 oo saxaabi wata. Iyadana Quraysh safaradooda mid ka mida unbaa la rabay in la qabto, iyana may dhicin, waa ka baxsatay. Buwaat iyo Radwa labadaba waa la yidhaha, iyana waa laba makaanoo isu dhow. Waxaa kaloo la sheegaa ghaswo kaloo la yidhaha Ghaswatu Safwaan. Ghaswada tani iyada dib baynu ka tilmaami doonaaye, waxa weeyaan nin la yidhaahdo Kurs ibnu Jaabir Al-Fihri oo qolada gaaleed ka tirsan ayaa weerar soo qaaday, dabeetana mushrikiintii xaggoodu ka yimi, magaalada Madiina duleedadeedu yimi. Wuxuu magaalada u gagabadaba xoolu dhacay, xoolihii intuu dhacay buu dabeetana la cararay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba qayladoonku u yimi inay xoolo la dhacay. Ciidan buu nebigu ka soo daba saaray, laakiin lama gaadhin ee wuu baxsaday. Ninkaasa la yidhaha Kurz wuu baxsaday. Raadcadaasi uu nebigu ku soo baxay ghaswadatan ee waa ta ay culammada qaarna ku tilmaamaan waa Beder iluula ama Beder isuqra, ilaa meesha Beder la yidhaahduu yimi, kadibna muu soo gaadhin nimankaasi, saasaa lagu kala baxsaday. Ghaswada kale iyana waxaa la yidhaahdaa Ghaswat Alcushayra. Iyana waxunbay ka mid tahay dagaaladaa yaryar ee uu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Ciidan Shaam ku socday, Quraysh oo Shaam ciidan ay leedahay kusii socda ama safar ay leedahay ku socda buu ku talagalay inuu soo qabto, iyana ma dhicin in la qabto ee way baxsatay. Markaana qabiil la yidhahdo Bani Mudlij ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis la soo galay. Bani Mudlij ayuu heshiis la soo sameeyey, dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam dib buu soo noqday. Markaynu eegno wax dagaal oo dhacay, waxa jira sariya la yidhaahdo Beder ka horreeyey. Intaa hore oo dhan wax dagaali ma dhicin, isturtuur yaryar iyo uun raadca raadca iyo skoob uun bay ahayd, waana la iswaayey. Wixii ugu horreeyey cid lagu dilaa waxay ahayd Sariyatu Nakhla, kooxda loo yaqaanay Sariyatu Nakhla. Markaynu isku soo ururino axaadiid saxiix ligayrihi iyabaa qaarkeed ku soo aroortay ee aayaadka sababta ay ku soo degtay, qaarkeedna waxaa ku soo arooray yani riwaayo mursala oo isnaadkeedu xasan yahay. Sariyada duuduub ahaan markaynu tilmaamno waxa ay sheegaysaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Jaxsh iyo tobaneeyo kale ama 12 qof bay ahaayeen baa lagu tilmaama, adigu dhowr iyo tobankaas saxaabi ayuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Waxay culamada taariikh sheegayaa kooxda Cabdillaahi ibnu Jaxash, siduu Akram Diyaa Ilcumari ku warinayo, isagu wuxuu leeyahy fi 8 min almuhaajiriin baa la socotay kooxdaasi oo 8 nin ka kooban oo muhaajiriin wadaa ayaa la diray. Waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd Rajab dabayaaqadeedii. Kooxda tan waxaa loo diray buu leeyahay in Quraysh loo tilmaamo tahdiidku inaanu xataa xaggan Shaamoo qura ahayne safaradooda xataa Yamaneed in tahdiid lagu samayn karayo. Nakhladu waa meel Daa'if iyo Maka u dhaxaysa ayaa lagu tilmaamaa. Ciidanka kan waa la diray, waxaa madax looga dhigay Cabdillahi ibnu Jaxsh. Culamaai taarikh waxay sheegaan wuxuu ku yidhi bay yidhahdeen nebigu soco, Oo marka aad gaadho meeshaasi ilaa iyo batna Nakhla meeshaa la yidhaha, marka aad tagto war ka soo dhegedhegee oo bal Quraysh iyo wararkeeda oo dhan soo ururi. Saas buu ku baxay. Waxaana la yidhi soco, markaad intaas soconayso waraaq baa la siiyey, waraaqdaa fur, waa say culamada taariikh sheegaan. Marka aad furto kooxda kula socoto u sheeg, waxaad tidhahdaa inaan halkaa qabto ayaa lay faray, ninkii i raacaya ee shahaado doonayaana waa uu xor, ninkii iska noqonayaana wuu fasaxan yahay. Meeshii markuu yimi ayuu sidii sheegay bay leeyihiin. Dabeetana waxaa la yidhi waa ku raacayna, cidi kama hadhin. Waxaa la yidhaha Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cutba ibnu Ghazawaan, labada saxaabe la yidhaahdo, ayaa iyaga ratigii ay fuushanaayeen, awrkii ay u kala degdegayeen ama ay fuushanaayeen, neefkii geelabaa ka lumay dhexda markii la soo socday. Iyagu markaa way ka hadheen oo xoolihii bay doonteen. Cabdilaahi ibnu Jaxash iyo ciidankiisii waxay soo socdaanba waxay ku soo baxeen niman Quraysh ka tirsan oo reer Maka ah oo xoola wata. Nimankaasi xoolaha wata waxay ku soo baxeen iyadoo Rajab weli lagu jiro, aakhirkii Rajab. Rajab waa ashhurulxurum. Haddaynu idhaahno wakhtigaasi naskhaadu ma jirin, hadda culammadu waa ku muranta ama la naskhay mise lama naskhina. Calaa kulli xaal waa waxyaabihii shareecada uu ka sii tegey Nebiyullaahi Ibraahim baa la yidhahdaa, Carabina ay weynayn jirtay, Islaamkuna uu weyneeyey markuu yimi ashharulxurumka, 4 bilood, labada biloodoo sanadka u dambeeya, Muxaramta ugu horeysa iyo Rajab, Rajabu Mudar, Rajabta Shacbaan ka horeysa. Afartaasi bilood ashharulxurum baa la yidhaha, in la dagaalamaa may bannaanayn. Meeshan uu ciidanka ku soo gaadhayna dhib kala ka haysato, hadduu sii daayana xaramkii bay ka gelayaan oo socodka waxay ka gaadhayaan xaramkii, xaramka in lagu dagaalamaana ma bannaana. Wuxuu markaasi ku soo dhacay Cabdilaahi meel khatara. Nimankan iyo ciidankan xoolaa wata waa afar nin oo qura, hadduu sii daayo xaramkay ka gelayaan, hadduu maanta dagaalamo ashharulxurum buu dagaalamo. Dabeetana saxaabadii watay buu u yeedho, waa la tashaday, maxaan yeellaa buu yidhi. Waxay ku tashadeen in la dagaalamo oo aan la oggolaanin xaramka inay qolada tani gasho. Waa dagaalamay markaas. Nimankii watay ee afarta ahaa nin way dileen, labana maxbuusnimay u qabteen, midna waa baxsada. Camar ibn Alxadrami ninka la yidhahdo waa la dilay, laba ninna maxaabis ahaan ayay u qabteen, hal ninna wuu ka baxsaday. Labadii nin ee maxbuusyada ahaa xoolihiina waa qabteen, iyo xoolihii iyagoo wata ayay magaaladii Madiine ku soo noqdeen. Dabeetana waxay damceen xoolihii inay khumuskii ka saaraanoo sidii loo qaybiyo. Markii ay Madiine yimaadeen, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa amartukum biqitaalin fi shahri alxaraam, anugu idinma farin inaad dagaalantaan shahrulxaraamka, idinmaan farin wax dagaala oo asharulxurum ha la dagaalamo idinma farin. Saa awgeed labadii maxbuus iyo xoolihiiba waa la hayay, lama soo dhoweyn. Saxaabadii waxaa ku dhacday nooc min niyad jab, waayo ficilkoodii muu aqbalin nebigu calayhi salaatu wasalaam, xoolihiina halkaa la yskaga hayaa, labadii ninna maxbuus ahaan baa loo hayaa. Quraysh awalba dacaayad bay iyadu waday islaamka inay dacaayadayso iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku tilmaamaan inay diintii tolkood ka baxeen, inay ku tilmaamaan rabshoolayaal inay yihiin, in horey ugu tilmaamayeen riximka inay goynayeen, horey u yidhaahdeen inay aabbahood bay isku daraan, dacaayad bay awalba wadeen. Laakiin hadda fursad baa la helay. Waxaa jirta dacaayaddu markay jaanis hesho waxaad mooddaa inay aad u buunbuunsanto, ay aad u weynaato. Fursad bay heleen ah inay muslimiintu gefgaleen, bacd almuslimiin. Dabeetana Carabna agteedaba marka hore waxaa caan ahayd ashhurulxurumku, maadaama diintii Nebi Ibraahim uu ka tegay inay tahay ashharulxurumku inuu ilaashamo oo aan cidina dagaalamin, maadaama la leeyahay Muxamedna calayhi salaatu wasalaam diintii buu waday oo waa kan Sayde Qurayshi ku andacoonayso waxa weeyaan ninkan inuu diin qaldan waday waxaa muujinaya asharulxurum buu dagaalamay, iyana dacaayadoodii bay faafiyeen. Waxay dhaheen muslimiintu waxay xurmeeyaanba ma jirto, asharulxurum bay dhiig daadiyeen oo xoola dhaceen oo rag qafaasheen bay idhaahdeen. Bilihii asharulxurumka ahaa intaaba muslimiintii way samaysay. Yahuuddii iyo gaaladii iyo dadkiina qadiyaddii waa lasii tarwiijiyey, waa la buunbuuniyey. Kadib arrinkan Ilaahay baa ka fatwooday subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur'aan ka soo dejiyey ilaa maanta la akhriyo oo mas'alada tan fatwo ka dhiibaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala bilaha asharulxurumka dagaalku suu yihi, dagaalka la dagaalamo asharulxurum ka warramabaa ayay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay baa ka fatwoonayo, wuxuu yidhi: qul qitaalun fiihi kabiir. Asharulxurumka oo la dagaalamaa waa kabiira min alkabaa'ir, laa yajuus fi shariica, ma bannaana. Waa gafkii ay muslimiintu gashay marka. Laakiin waxaa kaloo Alla yidhi subxaana wa tacaala: wasadun can sabiili illaah wa kufrun bihi waalmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah waalfitnatu akbaru min alqatl. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay jidkiisoo dadka loo diido oo inay islaamaan laga celiyo, Alle oo laga gaaloobo, masjidulxaraamka oo buu jidkiisa la jaro dadka laga saaro, ehelkiisoo laga saaro masjidulxaraamka oo laga saaro dee muhaajiriinta ina waxaan oo dhan dhulkaa laga eriyey, intaasaase ka weyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: waalfitnatu, diinka saarka dadka diinta laga saaree diintooda lagu dhibo ayaa akbaru min alqatli, dilkana taasaa ka sii weyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay qadiyadda tan wuu kala xukumo, waxaa la xukumay khata inuu ahaa muslimiintu gay gashay. Idan nusuustan iyo qisadatani runtii macno aad u ballaadhan bay sharxayaan, una baahan yihiin dadka muslimiinta inay mar kasta fahmaan. Koo waxay sharxayaan dad kasta oo muslimiin oo isku daya inay islaamka soo celiyaan inaan laga waayinin akhtaa, inuu khataa dhici karo. Taa macnaheedu inaan ahaynna haddii mar ay gaf galaanna inaanay ahayn kuwii diintaba sheeganaya ama wadaadada sheeganaya macankii sheeganaya gafkan galay. Gaf waa bini aadam, waa la geli karaa. Mar labaad waxay nusuustani sheegaysaa gaf haddaad aragto, walow ka kugu weynna ha ahaada cidda gashay, inaan waxba la dabdaboolin oo tabriir loo samaynin. Gafku waa gaf, waayo Ilaahay xaggii baa laga galay. Waxa Ilaahay xaggii laga galayna ma laha sheekh baa galay iyo shariif baa galay iyo wadiic baa galay. Haddii la gafo waa la gafay weeyaan, waa macsi. Idan iyaduna tabriir uma baahna inaad tidhaahdo nimankani niman mujaahidiin ay ahayeenoo dee way dadaalayeenuna waa kaasunoo caynkaasi oo laakiin intaa yarun bay ku dhaceen, intan yari laakiin khalad bay ahayd. Idan islaamku waxa Ilaahay inugu tarbiyeynayaa tarbiyo ah in la baro dadka sida wax u dhacaan. Waxaa la tilmaamay mujtamaca kani wax kale umay socon. Cabdilaahi ibnu Jaxsh iyo saxaabada kale muhaajiriinta ee la socotaa amarkii Nebi Maxamed bay ku baxeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay la dagaalameenna gaalay ahayd, waxay raadinayeenna inay islaam quweeyaan unbay ahayd. Haddana way qaldameen oo qalad bay ku dhaceen. Idan waxaad garan kartaa cid kasta oo xaqa doonaysa inaanay macnaheedu ahayn wax kasta uu sameeyey inay saxtay, ee mararka qaarkood inuu qaldami karo. Kaasi waa mid. Ka labaadee meesha jirtaa waxa weeyaan in aan taariikhda la iska indha tirin. Dhacdo mar dhacda intaad soo qabato inaad miisaanka saarin, inaad maalan muslimiinta iyo gaalada isku dhinac dhigin oo aanad odhan marka kan Cabdillahi ibnu Jaxash iyo intan la socotay dee waa kuwaa gafo iyaga gaf kale, laakiin inaad wax badan oo kale eegto. Ilaahay wuxuu tilmaamay qoladan ina acmaashay sameeyaan intay leegtay, inay dadka dilaan oo Ilaahay masaajidkiisa dadka ka saareen oo boobeen oo dhaceen oo dadka diinta u diideen oo waxaasoo dembiya wada galeen. Idan iyagu kollayba hal maraa laga gafay inaanay ku helaynin justification ama inaanay ku helaynin. Waana qadiya ilaa maanta muslimka lagu hayo. Hal dhacdo 2 milyan oo dhacday gaaladu samaysaa oo wada dulmiya, cidima soo hadal qaado. Hal marabaa laga yaabaa koox muslimiinta ka mida inay qaldanto, dunida oo dhan markaasaa la wada afuufaya oo lagu tilmaamaya kuwani balaayay dhigaan, waxan bay sameeyaan, iyadoo la arko waxay sameeyeen wax la mida oo sameeyey inaanu jirin. Xataa maanta kuwa xuquuqul bini aadamka dunida u sheegta Maalan Maraykan soo qabo. Maraykan taariikhda dunida wuxuu ka dhigay cid ka dhigtay ma jirto, waayo ummad dhan oo dhul lahayd, Afrikisoo dhul maaha, Maraykankuna waa dhul, dhulkaa dhan ummaddii deganayd intuu qabtuu laayay, xabad lagama sii dayn. In yar oo meelo kaamama lagu hayo oo loo fasaxo khamrada iyo darag iyo waxaas iyaga uu fasax ka yay oo aan nolosha waxba ku lahayn oo Red Indies la yidhaahdo, waa kuwa aflaamta ka arki jirteen Cali Baystenkiya wax la yidhaahdo Red Indies la yidhaahdaa ka nool, intii kale wuu tirtiray. Waa cidda qura ee dunida bini aadam madaxa kaga dhufatay atomic bomb. Wuxuu leeyahay hub khataraad dad haystaa. Cidda qura ee dunida inta hub khatara samaysay haddana madaxa kaga dhufatay waa Maraykan. Bini aadam kaleo dunida ku kor nool oo intuu nuclear weapon sameeyey cid ku dhuftay ma jiro.
Ilaahay waanu ogolayn wax kaloo dhaqaaqa.
Marka laysku wada duuduubo, waxaan uga jeedaa uun gaal kasta dunuubtu sameeyaa ka badan dunuubta dadka muslimiinta ay gashay, intuu doonaba ha leekaade. Laakiin taa macnaheedu maaha inaynu dhahno muslimiintu dembiga gashana ha la qariyo. Dembigu waa dembi, ciddii doonta ha gashay. Ilaahay baa miisaankan Qur-aanka inagu baray. Markaa kooxdan dembaabtay Ilaahay baa Qur-aanka inagu baro. Wuxuu leeyahy: yasaluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala ashharu lxurumka in la dagaalamo. Qul qitaalun fiihi kabiir, waa dembi weyn baa Ilahay yidhi, muslimkaana sameeyey. Laakiin Ilahay wuxuu kaloo leeyahy: wasadun can sabiili illah وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. Fitnada ka sii weyn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala qatliga. Idan waxaa Ilaahay aayaadkan ku tilmaamaya, gaaloy idinku muqadasaadkaba maydan dhowri jirin, waxaa ilaalin jirteenna ma jirine, maxaa mar qura uun muqadasaadkii wax weyn ka dhigay? Mar qura uun maxaa fija ah? Yacni waa markay taayadu ku jirtana waa in la buunbuuniyaa, markay dadka kala tahayna waa in la yareeyaa oo aad loo yareeyaa. Qadiyadda tanina mar kastaba mushrikiinta iyo muslimiinta dhexdooda waxa yaallay marka kan dagaal rasmiya oo Quraysh marnaba nabad lalama gelin. Waxa soo degay baynu leenahay markaasi nusuus badan oo Qur'aana oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku farayo dadka mu'miniinta inay dagaalamaan ama wax iska dhiciyaan. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum wla tactaduu in Allaha laa yuxibu almuctadiin waqtuluuhum xaythu haqiftumuuhum waأkhrijuuhum min xaythu akhrajuukum walfitnatu ashaddu min alqatl ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. Bacda hadihi alwaqca oo shahru Shacbaan baa la yidhahdaba aayaadkaasi soo degeen oo cumuuman Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta farayo inay wax iska rabaan, iyo aayaad badan oo kale oo Qur'aana. Markaynu qadiyadaasi ka tallowno, ghaswatu Beder horteed wax dhacay oo kale oo badani ma jirin, allahuma ilaa masale mooyaane. Nusuusuljihaad waa soo degtay, Ilaahay uu dadka muslimiinta faraya inay jihaatamaan. Waxaa kaloo soo degay nusuustii tilmaamaysay in qiblada la gediyo. Muslimiintu waagii hore waxay u tukan jireen Beyt Almaqdis, sida riwaaya saxiix ilisnaad Ibn Cabaas, Cabdillahi ibn Cabaas ka soo aroortay tilmaamayso. Waxay u tukan jireen muslimiintu Beyt Almaqdis. Xataa markii Maka la joogay wuxuu tilmaamayaa in bacd alculamaa baa waxay sheegaan Maka markii la joogay Makaa loo tukan jiray, markii uu nebigu Madiine yimi buu ayuu Baytulmaqdis u jeesto, haddana waa laga soo jeestay. Waana ra'yiga uu xoojinayo Alxaafid Abu Cumar Ibn Cabdilbar, ninkii la odhan jiray Alqurtubi. Laakiin Ibn Xajar Alcasqalaani baa aad ra'yigaa u radinayo le waa daciif, waayo ra'yigaasi wuxuu keenayaa buu leeyay laba goor in la naskhay, laakiin ma jirto. Ra'yigaa uma baahnin, waayo waxaynu haynaa mid Ibn Cabaas, riwaayo saxiix alisnaad, saxiixat lisnaad oo Ibn Cabaas ka asaxday oo sheegaysa in uu xataa markii Maka la joogay in loo jeesan jiray Beyt Almaqdis. Culamada qaarkoodna waxay ku tilmaamaan labadan qowl waxaa lagu jamcin karaa ra'yi daciif oo kale isna iska jiro sheegaya in xataa Bayt Almaqdis markuu nebigu u jeesanayey Maka intuu xaggan ka maro Kacbadan inuu soo jeesan jiray, Bayt Almaqdisna in loo sii wada jeesan jiro oo la isku gudbi jiray. Calaa kulli xaal, 16 bilood ama 17 bilood Waxay culamada qaar ku jamciyaan kusuur baa jirto, haddaad bilaha un tirsatana waa 17, haddaad maalmaha tirsato saa isugu geegeysana 16 maalmo yar bay dheeraanaysaa. Calaa kulli xaal 16 bilood ama 17 bilood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam usii jeesanayey Beyt Almaqdis, masaajidkan imika Yuhuuddu haysato. Ansaarina markii horeba xaggaasi usii jeesan jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu in badan tamaniyey ama uu jeclaystay inuu usoo jeesto Kacbada in lagu soo celiyo. Dabeetana Qur'aan baa soo degay Alle subxaana wa tacaala uu farayo: qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayثumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Qur'aan baa soo degay waa la leeyahy subxaana wa tacaala, waxaanu arkaynaa taqaluba wajhika fi samaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy waxaanu kuu jeedinaynaa qiblo aad raalli ka tahe, waxaad u jeesataan meel kastoo aad joogtaanba shatri almasjid alxaraam, Masjid alxaraamka xaggiisa Kacbada ha loo jeesta baa la yidhi. Salaadii koowaad duhur uu Bani Salama nebigu ku tukanayay baa la yidhi waa awal salaad uu Kacbada u soo jeestay. Casarkiina wuxuu ku tukaday Masjidu Nabowi oo masaajidka nebigana awal salaa loo jeesta baa la yidhaahdaa, xaramka loo soo jeesto salaad casar bay ahayd. Reer Qubana waxaa la yidhi iyaga salaaddii subax buu gaadhay oo ay qiblada xagga kale u soo jeesteen. Marka aynu isku soo duuduubno, qadiyadda tani waxay abuurtay belbela cusub, yacni tashwiish, munaafiqiintii iyo ducafaaul iimaan iyo wixii oo qaar ka midii dibbaabay u ridoobeen. Waxay kaloo abuurtay Yuhuudi inay wax kala samayso, tidhaahdo shalayta anaguu nala socdee maantunbu xaggan usii jeestay, iyo waa maxay diintan kolba qibladeedu dhan noqonaysa ee kolba dhan loo jeesanaya, maxaa ka jira? Warar badan baa la akhriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala horta wuxuu tilmaamay nusuus qur'aana la soo dejiyo la tilmaamayo jeesjeesigu iyo meesha loo jeesanaya inaanay muhiimadda ahayn, muhiimaddu inay tahay in Ilaahay la rumeeyo, la raaco, awaamirtiisa la fuliyo. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib baa Ilahay yidhi. Samuhu ma aha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala inaa bariyo galbeedka u jeesataan, laakiin samuhu waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi maxay? Man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Nusuustaasaa la soo dejiyey laleeyahay samuhu waa iimaan iyo islaamnimo cidda laga helo, in Ilaahay la raaco. Sababta ay u jeedinayaanna Ilaahay baa usii tilmaamayba marka hore. Ilaahay wuxuu leeyahy: sayaquulu sufahaa'u min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul lilaahi almashriq walmaghrib. Intaanay odhan baa Ilaahay ka sii warramaya. Ilahay wuxuu yidhi sayaquul, waxay odhan doonaan kuwa liite ee dadka ka midi qibladiisii kamay jeedin, maxaa ka jeediyey qibladiisii? Qul lilaahi almashriq walmaghrib, waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, Ilaahay isagaa barigan iyo galbeedka loo jeesanayaba leh, bari iyo galbeedba Ilaahay isagaa leh. Yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, cidduu doonana jid toosan isagaa Ilaahay ku hanuuniya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alla uu caddeeyey markaasi danta laga lahaa qiblada jeesigu inay ahayd: wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu alrasuula miman yanqalibu cala caqibayh wain kanat lakabiiratan ila cala aladiina hada Allah wma kana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala qiblada aanu jeedinay wax kale maanan ka lahayn baa Ilaahay leeyay, Ilaahay in la muujiyo kuwa rasuulka raacaya iyo kuwa jeesanaya aan nebiga raacaynin in la kala caddeeya baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waxay shaki geliyeen markaa muslimiintii dhintay intii loo jeeday bay yidhaahdeen xaggaa mar haddii qibladii laga soo jeestay kuwa salaadahoodii iyo waxoodii o dhami waa bureen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, salaadiin iyo iimaankiin iyo wixii hore xaggaa u jeesateenna Ilaahay idinkama burinayo, waa leedin. In Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Idan dhacdooyinkani waxay ahaayeen dhacdooyin dadka muslimiinta ah iimaankooda lagu saafi yeelayo, munaafiqiinta iyo waxaan oo dhan lagaga reebayo. Kadib waxaa bilaabmay asbaabtii keentay ghaswatu Badar alkubraa, Baderta weyn. Dagaalkan Beder waxaa sabab u ahaa baa la yidhaahdaa Ghaswatu Cushayra, Abu Sufyaan iyo xooluhu wadaa la raadcaynayay. Markaa Shaam buu ku sii socday, wuu baxsaday. Markaa hore Shaam buu tegey. Soo noqodkii uu Shaam ka soo noqonayey ayay muslimiintu waxay ku talagaleen inay qaafiladaa maanta qabtaan oo aanay baxsanin. Waa soo noqodkii. Abu Sufyaan markaa wuxuu watay awr tiro badan oo xoolo badan wadata, laakiin la yidhahdo ciidan yar baa la socday, 30 40eeya meelahaas bay ku tilmaamaan culamaai siira, waxaan 30 40eeya ka badnayn. Weliba culamaai siira waxay sheegaan yani xooluhu watay tiradooday qaar sii sheegaano, waxay idhahdaan xoolo lagu qiyaaso 50,000 oo diinaar bay yidhahdaan. Halka diinaar waa 4.25 garaam oo dahaba, 4 garaam iyo rubuc ayuu u dhigmaa halka diinaar. 50,000 oo diinaar haddaad tidhaahdo waa xoolo ilaa 212 kiilo oo dahaba xoolo lagu qiyaasi weeyaan. 212 kiilo waa dee laba jawaan iyo dheeraad, waa xoolo aad u tiro badan. Intaasoo kiilo dahaba ayay gaadhayeen baa la yidhaha. Ilaa 1000 awr bay ku sheegaanoo xoolaa intaa leegsiday. Waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dirtay sahamo u soo sahaminayey Quraysh xoolaheedaasi. Axaadiis saxiixa waxaa ku soo aroortay nin la yidhaha Basbas ibnu Camar inuu ahaa sahamada la dirayey, laakiin ma kuwii horuu ahaa mise kuwa dambuu ahaa, allahu aclam. Calaa kulli xaal, sahankii iyo wararkii Madiinay yimaadeen sheegaya inuu ninkii Abu Sufyaan la odhan jiray oo xoolihii oo dhan wada uu soo dhadhowyo, uu soo socdo. Markii warkaasi uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu amray ciidanka wixii diyaar inay soo baxaan, waayo ciidankan looguma talagelin inuu dagaal geli doono, ee waxaa loogu talagalay 40-kaa nin ama 30-kaa nin ee awrtaasi safarkaa wadata iyo xoolahay wadaan in la soo qabto. Sida daraaddeed lama sugin saxaabadii maalan cawaaliga deganayd, waana taynu soo marnayna Madiina xaggeeda sare qabaa'il dee Aws iyo Khasraj mid ahaan inay dhankaa deganaydba guryahooda u badnaayeen. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii soo dhaqaaqi karayey ayuunbuu yidhi soo dhaqaaqa, wixii dhadhawaaye markaa meelahan joogay uunbaa soo baxay baa la yidhaahdaa. Ciidankan soo baxay waxaa la yidhahdaa ciidan tiradiisu aanay badnayn baa ahayd. Cikrama wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laba nin oo Caday ibnu Zaqba ninka la yidhahda, Basbas ibnu Camar ninka la yidhahda, labadaa nin oo taliica ah inuu Beder u sii diray, uu yidhi qaafilada yacni bal warkoodana ii soo raadiya, oo ay la soo noqdeen warka kan. Laakiin xadiid haabit oo Saxiixu Muslim ku yaal baa wuxuu sheegayaa Basbas ninka la yidhahda inuu ahaa daliilkii ama jaasuuskii nebiga calayhi salaatu wasalaam warkan uu sheegayay. Si kastaba ha noqotee, war la huba baa yimi oo sheegaya ciidankaasi inuu soo dhow yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaasi la soo baxay ciidan gaadhaya 319 meelahaas, sida Imaamu Nawawi sharxiisa uu ku sheegayo Saxiixu Muslimka, saasaa ku qoran baan rajaynaya. Riwaayadda Bukhaarina waxay sheegaysaa bidca cashara wa 300, 314, 314 ah. 314-kaas 100 ka midii muhaajiriin bay ahaayeen, inta kalena waa sida uu sheegay, inta kalena ansaar bay ahaayeen, waa sida riwaayadda Zubayr ibnu Alcawaam ay sheegayso. Zubayr Alcawaam oo ka mida nimankii xaadiray dagaalka ka joogay. Laakiin riwaayad kale oo saxaabi yari uu soo warinayo, Albura ibnu Caazib, oo Albura ibnu Caazibna nin dhallinyaraa buu ahaa oo kamuu mid ahayn nimankii Beder xaadiray, waxaabuu ka mid ahaa nimankii yaraanta daraaddeed loo celiyey ayuu ka mid ahaa. Bura ibnu Caazib oo aan kuwa xaadiray ka mid ahayn, isagu wuxuu sheegayaa muhaajiriintu yaziiduuna cala 60, yani 60 inay ka badnaayeen uun, ansaartuna inta kale 240eeyo ama yaziiduuna cala 40 waa mea 140eeyo meelahaasi inay ahaayeen.
Kutubta maraajicda rasmiga marka la eego, asxaabta magaca Badriga ay uu soo arooray waxay gaadhsiiyaan ilaa ugu badnaan 340eeyo ayay gaadhsiiyaan. 340ka waxay u gaadhsiiyaan, rag baa la isku khilaafsan yihin, hebel Bedri buu ahaa iyo Bedri ma ahayn, laakiin waxay u badantuu 300 iyo dhowr iyo tobankaasi uun inay ahaayeen. Inta marka la tacyiininaya hebel iyo hebel marka la isku qabtaa labadiiba ay ku qoreen, laakiin 300 iyo dhowr iyo toban nin ayay ahaayeen. Waxaa kaloo ka muuqata xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan badsasho badan inaanu doonaynin. Xataa waxaa la yidhaahdaa waxa yimi magaalada, inkastoo culammada qaarkoodna ay u deliishadaan cahdiga oofintiisii inay ahayd. Maalan Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii oo soo hijroodoo dhexda maraya ayaa ciidankii Quraysheed qabteen. Markaasay yidhahdeen, Maxamed baa ku socotaan, xagaa ku socotaan? Maxamed soo maaha oo ma hijroonaysaan? Waar may, magaalada Madiinaan ku soconnaa bay yidhahdeen. Madiina ayaanu ku soo soconnaa, waa iska tawriyaysteen. Dabeetana waxay dhahdeen, hadday idinka dhabto oo Madiine ku socotaan waa idin sii daynaynaa, laakiin ballan noo qaada inaydan la soo dagaalgeli doonin ciidanka, inaydan soo raaci doonin. Ballan bay u qaadeen, soo dagaalami mayna bay yidhahdeen. Xadiisku Saxiixu Muslim buu ku yaallaa. Ballan bay u qaadeen inaanay soo dagaalamaynin. Dabeetana way sii daayeen. Labada nin waxay la kulmeen ciidankii oo nebigu diyaarsanayo, 300 iyo dhowr iyo tobankanoo soo baxaya bay la kulmeen. Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo nimankii annaga wayna qabteen, ballan bay naga qaadeen ah inaanan dagaalka soo raacin ee mujarad inaanu uun Madiine u soconnay. Maxaanu yeellaa? Ballankaana waanu gallaye. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nafi lahum cahdahum, ballankoodana waanu u oofinaynaa, Ilaahayna waa u tala saaraynaa, iska taga. Labadii nin ballankay ka soo qaadeen way u oofiyeen. Ballanku waa shay ku adag islaamka. Walidaalik baa fuqahada muslimiinta qaar ka mida waxay tilmaamaan xataa haddaad maxbuusnimo lagu qabta bay idhahdeen, gaalkaa qabtay, dabeetana waxa lagu yidhi xoola isku furo, waxaad tidhi xoolaan idiin keenaya, inaad baxsato xaquma lihid bay yidhahdaan. Hadhow marka lagu sii daayo tidhaahdaa walba waa iska kaa haysateene, ma xoolaan ugula haydeen? Maadaama aad ballan gashay bay leeyihiin ah xoolaan bixinaya, waxa xaq lagugu leeyay bay yidhahdeen inaad xoolaa keento. Cahdiga nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu adkaa. Qur-aankana dayn badan ba aragteen, waa awfu lcahda ina alcahda kaana masuula, Ilaahay ku tilmaamayo. Bale waxaa la gaadhsiiyaa xad dunida maanta dowladaha iyo waxa kan masaalix baa xukuma. Haddii ay aragto dowladdu waxaan inaan maslaxa ugu jirin, ballankay gashay iyo waraqa ay saxeexdo wax oo dhan way dumisaa. Shariica nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambe aynu ku arki doonaa sulxu Xudaybiya, heshiis buu la gelayay gaalo. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in muslimka soo baxsada la celiyo gaalka, laakiin muslimka soo ridoobee gaalada u yimaada inaan la soo celin. Heshiiskii oo la qorayo, la rabo in la qoro, ayaa waxayse soo taagay nin saxaabiyo ka soo baxsaday xabsi oo silsilada ku xidhan yihiin oo raggii diintooda lagu dhibay ahaa ayaa ise soo taagay. Dabeetana odaygii heshiiska gelaya waa inankiisiina kani ayaa wuxuu yidhi, kani waa waxa koowaad aan heshiiska kugula gelayo, inaad kan celiso horta lagu dabaqo. Wuxuu nebigu yidhi, iska noqo. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxay celinaysaan anigoo gaalo ka imi oo ka soo baxsado intaasoo dhan laygu haystay oo silsiladii saan igu xidhan tahay oo waxaanoo nabar igu yaalan oo saan uga soo baxsadaa lay celinaya? Lama aqbalina, waa la celiyey. Waatuu Cumar lahaa ilaa xad maalintaasi intuu cadhooday seeftaan la soo dhinac galay buu yidhi, anigoo seefteeda sita. Markaasaan is idhaahdaa buu yidhi, isagu heshiisna kuma jire, bal muu seeftan intuu la boodo odaygan inuu madaxa ka jaraba heshiiska gelaya. Yacni xad nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiisyada uu galo sidoodunuu u fuliyaan waxba ka bixin. Heshiisku markaa ballanka waxaa la yidhahdaa islaamka waa wax ku adag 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 adag, mana aha wax fudud. Qofka muslimkii hadduu ballan galo waa inuu ballanka sidiisa u oofiyaa. Walidaalik buu saxaabada tan Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii oo lama ku raacnaa buu wuxuu yidhi, maye, nafi lahum cahdahum, ballankoodaan u fulinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyagana Ilahay baan tala saaranaya, iska taga. Waxaa la yidhaahdaa wakhtiga kan waxay isku dayay xataa niman mushrikiinta ka mid ah, markay maqleen dee xoolaha lasoo dhacayaabaa nin geesi ahaa baa la yidhahdaa dagaalka caan ku ahaa ayaa yidhi, tolkay baan raacaya, waa la dagaalgelaya, waa la weerar tegaya.
Dee ansaartan badh baa ansaartan nabiga la socota calayhi salaatu wasalaam bay isku tolyihin, laakiin waa kala diin. Marka wuxuu leeyahay tolkay mar hadday weerar gelayaan ana weerarkaan raacaya. Wuu diiday nebigu, waar aniga waxba ku gargaarsan maayo, iga tag buu ku yidhi. Wuu ku celceliyey, wuu diiday. Inaad islaamto mooyaane ina raaci maysid baa la yidhi. Dabeetana wuu islaamo, saasuu isnaa ku raacay, uu Bedri ku noqdo, uu saxaabadii ku soo raacay. Muslimiinta meesha soo dagaal tagtay waxaa la yidhaahdaa 70 awr ayay wateen oo isaga daadegayeen. 70-ka awr ay wateen, sida Ibnu Isxaaq uu soo arooriyo, waxaa la yidhahdaa Abulubaaba iyo Caliy bni Abi Taalib iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam hal mida ayay u kala degayeen, hal mida ayay u kala degayeen, saddex saddex meelahaas baa dee awrkiiba qof. Marka kolba xilliba ayay noqonaysaa xilligii qofkani fuulayey, adhow buu ka daadegaya ka kala fuulaya, adhow buu ka daadegaya ka kala fuulaya. Abulubaabiya Caliy bn Abi Taalib markaa waxay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo annagu waa ka maaranaaye, adigu fuul. Waxay sidhaan Ilaahay rasuulkiisu da ha fuulo, idinku waxba rasuulka Ilaahay la qaybsanina awre. Nebigu calayhi salaatu wasalaam awrka isagoo ha fuulo, idinkuna ha lugayseen. Waxay idhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow adaanu kuu dayna, adigu fuul. Waa ka xadiidka Musnadu Imaamu Axmed ku qoran ee darajadiisa ugu yaraan ay xasantay, haddaanay saxiixba noqonin. Waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam: maa antumaa biaqwa minii walaa ana biaghnaa can alajri minkuma. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, war labadiinna horta igama xoog badnidin buu yidhi, midda kalena ajarkana idinkama maarmo. Yani meesha aakhira la wada raadcaynaya, adduunya raadcays meeshan ma jira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabtaan inaan anugu fuushanaado, idinku ajarka heshaan, anna ajarkaas weeyaan kaan doonayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka ajarkana idinkama maarmo oo anna ajar ka tegi maayo, idinkuna igama xoog badnidin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yani waxay tani tilmaamaysaa mujtamaca marka ay dareemaan qaa'idka iyo askarigu inay isku si wax u qaadanayaan, inaan hunguri la kala badnayn, inaan cidina cid tuhmaynin, waxa fududaanaysa inay daacadu badato, isaqbalkiiyo kala dambayntu inay badataan, in ninka madaxdii uu noqdo qof la aamini karo, oo maadaama uu arkayo askarigiisii inuu la naf qaybsanayo oo nin waliba maca jananka ciidanka wata maca madaxweynuhu inuu markiisa fuulayo, dadka una markooda ay fuulayaan aan qofna qof wax ka badsanaynin. Waxay taas keenaysaa dadku isku xidhnaantooda iyo inay dareemaan waxa kan in Ilaahay dartii loo wada wado, oo qofku markaa isna adduunyo ka dheeraado markuu arko dee kii u madaxda ahaba Ilaahay rasuulkiisii oo le awrka fuuli maayo, idinku markiina fuula. Wuxuu dareemayaa qofkani inaan meeshan ciddan kale jirin in janno la wada raadinayo. Idan isaguna awrfuulka waxba moodi maayo, iyo haddii hantiyoo dhammi dhaafto waxba moodi maayo. Walidaalika baa Ilaahay rususha markuu soo diraba, rasuul walba waxa koowaad ee la yidhaahda iska fayd waxaa ka mid ah tuhmada ah inaanu meeshan dhaqaale ka rabin. Wamaa asalukum calayhi min ajri buu rasuul iliba leeyahy. Rasuul kasta marka la soo diro waxa weedhuhu dadka ku leeyahy waxaa ka mid ah wamaa asalukum calayhi min ajr, wax hantiya iyo awoodaan idinkaga xoolaan idinkuma doonayo, qadiyadda tan xoola idinkama doonayo. Marka ay dadka kale dadka wax wadale markaa markuu qof dareemo inta kalena inaanay dhaqaale doonin, xataa isaga haddii hunguri markii hore waday isna waa ka tanaasulaya, uu iskaga tegaya. Walidaalika bay saxaabadu waxay u ahaayeen dad aan hunguri adduun aanu haynin. Markay arkeen rasuulkoodii hogaaminayay mowqifka uu ka taaganya calayhi salaatu wasalaam adduunyo, ayay iyaguna adduunyo meel iska dhigeen. Dhallinyaro ma ahayn rasuulku markuu caynkan lahaa, 55 jir buu ahaa markuu leeyahay igama xoog badnidin. Awrkana Calina waa imise jir? Waa nin yaroo aan 20 kuu buuxsamin bay u badantay. Yacni hadduu u bato bato waa nin uun islaamku markuu soo degay waxa la yidhaha ma 8 jir buu ahaa ma 10 jir buu ahaa, iyo 13-kii sane ee Maka. Waxaa laga yaabaa iminka inuu 23 jir meelahaasi ama 24 shan, yacni waxun 25 jir ka yar. Marka Caloo 25 ka yar ayaa raba nebigoo 55 maraya inuu yidhaahdo anigu markayga adigu fuul. Markaasuu nebiguna leeyahay igamana xoog badnid, ajarkana idinkama kama qani ahi oo anna kama maarmo ajarkee, idaaya markaygana na fuulayahay. Waxaa la yidhaahdaa culamaai taariikh say sheegayaan, Ibnu Isxaaq baa ku soo arooriyay biduuni sanade, magaalada wuxuu madax uga sii dhigay baa la yidhahdaa Cabdillaahi ibnu Umu Maktuum inuu dadka salaada sii tukiyo, oo nin indhoola ahaa.
Dabeetana markuu marayay baa la yidhaha Alrawxaa, meel la yidhaahdo Madiine 40 mayl u jirta, ayuu haddana dib wuxuu soo diray Abaa Lubaaba oo uu yidhi magaaladii madax ka noqo, amiir inuu magaalada u noqdo. Ninkaa horena waxa la yidhi dadka salaada tuki. Taanina waxay caddaynaysaa bay culammadu yidhaahdaan deegaanku inaanu madax marnaba ka maarmin, mujtamacu yacni madax la'aan inaanu noolaan karin, walow safar ha ku jiro ama dagaal ha ku jiro ama nabad ha ku jiro ama xarbi ha ku jiro, wuxuu doonaya ha ku jire, in loo baahan yahay mujtamacu mar kastaba inuu kala dambayn yeesho. Abu Sufyaanna war baa gaadhay. Dhanka kale markaynu eegno muslimiinta iyo ciidankoodii, markaynu intaa ku dhaafno, Abu Sufyaanna war baa gaadhay odhanaya in lagu soo baxay oo muslimiintii oo ciidan inay ku soo baxeen. Abu Sufyaan markaa ariiq kale ayuu maray baa la yidhi isaguna. Nin la yidhaahdo Damdam ibnu Camr Alghifaari na wuu kiraystay. Wuxuu u kiraystay inuu Quraysh u wargeeyo, inuu Quraysh u wargeeyo. Culamaai taariikh riwaayaad badan oo aan xoog badan lahayn bay soo arooriyaan oo masaa'ilkan ku saabsan. Waxay sheegaan ninka kan Abu Sufyaani ciidanka inuu hor soconayo kolba uu isagoo eegayey, inuu cid dirayey, inuu ariiqa aamini waayey oo dabeetana uu sahan ahaa, dabeetana nin inuu ku soo baxay meel jooga oo labada qoloba heshiis uu ka dhexeeyey, saxaabada iyo Qurayshba, heshiiska qoladan muwaadacaadka iyo xilfiga lala galay ka mid ahaa. Ninkii inuu ku yidhi, warina waxaad qoonsato meelaha ma ku aragtay? May, cidna maan arag buu yidhi. Ceelkaasaa laba nin awrtoodii intay joojisteen weel ka dhaansadeen oo ka cabbeen oo ka tageen. Abu Sufyaan waxay yidhahdaan nin aad u maskax badan buu ahaa, uu soo cararay, meeshii buu yimi, wuxuu eegay bay yidhaahdaan awrtii meesha fadhiisatay saaladeedii ayuu burburiyey bay yidhaahdaan, saaladii buu laftimireed ka dhexelay bay yidhaahdaan. Markaasuu wuxuu yidhi, tani waa lacalaa'ifu Madiina, waa awrtii Madiine buu yidhi. Madiinaha xoolaheeda loo dhigaa laftimireedkiiyo waxa kan awr daaqday ayuu ka dareemaya inaanay awrtii dadkan reer baadiya ee iska daaqaysay dhirta qura inaanay ahayn buu dareemaa baa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal waa qisaska ay wariyaan asxaabu siira. Si kasta ha noqotuuna ninka kani wuxuu helay uun war sheegaya inaanay jidkani aamin ahayn. Dabeetana jidkii wuu gooyey oo wuxuu u wareegay badda xaggeeda, Baxrilaxmarka dhinaciisa, badda cas dhinaceeda waddo ah ayuu u tallaabay inuu Madiinaba xaggaa ka wada maro oo uu dhinacaasi ka wareego ayuu ku tashaday. Wuxuu kaloo diray ninkaasi Damdam ibnu Camr la yidhaahdo Alkhifaariga ah, waxaanuu diray ninkaasi Quraysh u tago, waxaad tidhaahdaa xoolihiinni haddaad difaacanaysaan kaalayoo difaacda. Ibnu Cabbaas iyo Curwa ibnu Zubayr baana waxay sheegaan islaantii Caatika bintu Cabdilmutalib la odhan jiray, nebiga eeddaw ahaydna, waxaa la yidhaha way riyooto, waxay ku riyootay Quraysh oo nin istinfaar uu weydiisanayo, war soo yaacay uu leeyahay, oo dabeetana dhagax weyn uu kaga soo tuuray Jabal Abu Qubays, buurta dhinacan ka xigta, oo dhagaxii intuu burburay magaalada Maka uu galay oo guri kasta uu wax ka dumiyey oo kale. Waxaana yidhahdaan riyadaasi waaba sababta isku qabteen baa la yidhahdaa. Cabbaas iyo Abijahl baaba dhibi ku kala dhex mari gaadhay baa la yidhahdaa ilaa iyo uu ka yimi. Laakiin isnaadka ay qadiyadaas ku soo aroortay waa isnaad iska daciifa, waayo waa mursal. Laakiin dee mursalkaa daciife sanadka intiisa kale waa xasan bay yidhahdaan. Ibnu Isxaaq ilaa iyo raggaa irsaaliyeynta laga gaadhsiinayo. Labada mursal haddii la isu geeyo ma isxoojinayaanna, dee waa la tilmaamaa haddii meelahay ka soo kala baxeen ay kala gedisan yihiin. Si kasta ha noqotee, waxaa la yidhaahdaa ninkii Damdam ahaaba magaalada yimi. Culamaai taariikh waxay sheegaan Damdam qaab u naxdin badan bay soo arooriyaan iyaduna, oo ah magaalada markuu soo gelayay awrkii buu kooraa xagga kale u rogay oo sanka soo jaray oo maradu iska soo tuuray, oo yacni balaaya sheeg nin uun ah si bidhaantiisu ay u tilmaamto uun hayaayda iyo tollaay iyo ka kacayda, isagoo rooraya markaasi oo qaylinayo noocaas oo kale uu soo galay oo leh allatiima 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 leh le. Latiimadu waa xoolahan sida tiibka iyo waxaasi, yacni tijaaradiinni war soo gaadha isagoo leh ayuu soo galay. Quraysh warka kani saaciqa buu ku noqday, markaa war ay qaadan kari waayaan, waayo Hore way u ogaayeen in dariiqa loo yaro galgalay iyo warar caynkaasi iyo de munaawashaad yaroo leebab laysku turturiyo waxaasi, laakiin dee ma islahaynba muslimiintu xoog intay ku soo baxaan bay xoolihiina qaadi doonaan, kumay talagelin. Midda kale, xoolaha kani waxay ahaayeen baa la yidhaha xoolo aad u tiro badan leh, oo nidaamkoodii ribowiga marka lagu dhaqo waxaa la yidhaha dee haddii la yidhaha 50,000 oo diinaar buu siday, dee faa'iidadiisuna 50,000 kama yaraanaysa, ugu yaraan waa 100,000 oo diinaar, waa dhowr boqol oo kun oo kiilo oo dahaba. Waxay u arkayaan inay khasaare aad u badan tahay. Quraysh markaa waxay isku urursatay inay xoolaha kan dhiciso. Quraysh waxay isugu tagtay xoolahan sidee u dhacsan lahayd inay samayso. Ciidan iyo rag iyo hub iyo waxay haysay oo dhan way isu keentay. Waxay kaloo u aragtay arrintan inay tahay yacnii isla weynideedi iyo sharafteedi iyo karaamadeedi iyo meel lagaga dhacayo, in kooxdii yarayd ay magaalada ku dhibeen ee yaacday ee baxsiga ku baxsatay, Qurayshba tijaaradeedii ugu waaweynayd inay qoladaasi hunguraysaa inay u tahay markaa nimanka kan yacnii wax la dullaysanayo kale. Quraysh dulaysi la dullaysanayo kale bay u arkeen, inta aanay kaba fekerin qadiyadda tijaariga ah oo ah yacni xoolaha intaan leega la dhacayaba intaanay qiimaynba. Waxay u arkeenba meelka dhac weyn inay ku tahay sharaftidii Quraysheed in maanta waxeedii la boobo. Saasi daraaddeed bay waxay cid haysatay oo dhan bay soo ururisay. Waxay yidhaahdaan ninka xataa dib isu yaro dhiga ama siraaraha odayada Quraysheed ba u tagoo la canaanto, yacni waa lagu qasbaa dagaalka in loo soo baxo. Rawaayadka saxiixii waxay ku soo arooreenna ciidan 1000 gaadhaya inay ku soo baxeen. Ibnu Isxaaq biduuni sanad isagu wuxuu ku soo saaraa 950 nin meelahaasi inay ahaayeen, laakiin waxaa la yidhahaa ciidan 1000 gaadhaya way ahaayeen. Bale culamada taarikh qaar ka mid waxay soo saaraan ilaa 1300 inay marka hore ay soo baxayeen ahaayeen. Si kastaba ha noqotee, ciidanka si loo macnawiyaadkiisa loo xoojiyo, loo dhiirigeliyo, ciidan qura lama saarin ee xataa waxaa la soo saaray baa la yidhaahdaa dumarkii heesi jiray iyo kuwii durbaanka garaaci jiray iyo wixii oo dhan ayaa la soo kaxeeyo, iyadoo durbaanka la tumanayo oo la heesayo ayaa la isu soo baxay baa la yidhahdaa. Waxay yidhaahdaan si ciidanka loo dagaalgeliyo oo aan loogu baahan kharash, xataa maalgelinteeda waxaa qaatay bay yidhaahdaan nimankaasi Quraysh odayadeedii waaweynaabaa maalgelinteeda qaadato, maalina 9 neef u qasha, maalina 10 neef u qasha. Laakiin ciidankaasi markuu dhexda marayay baa la yidhaahdaa ayuu Abu Sufyaan haddana war kala soo diray oo uu leeyahay badbaadayo xoolihii waan baxsiiye, ha la celiyo ciidanka. Dabeetana warkii baa yimi, waxaa la yidhi ha la celiyo ciidanka. Abujahal baa diiday, wuxuu yidhi may may may, sharaftidayadiiba waa dhimataye, iyadoo intaanu tagno aanu jebinno oo ku geel qalanno oo habluu noogu heesaan oo warkayaga carabi gaadho, warkayagu carab meel kasta uu gaadho mooyaane noqosha naga dheer buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa Alakhnas ibnu Shariiq nin la yidhahdaa yidhi warisaani si maaha, ciidanka ha la celiyo. Waa la diiday. Markii la diiday isagu wuxuu yidhi tolkii reer Banu Zahra, wuxuu yidhi reer Banu Zuhra inay celiya buu yidhi, anigu ninka la dagaalgeli maaye. Ilaa 300 oo nin ciidan ah ayuu ninkaasi dib ula noqday baa la yidhahdaa. Kunkii ciidanku dhadhawaada unbaa meesha tan soo socday. Ninkani wuxuu yidhi annaga dantaydu waxayd inaanu xoolahayaga ilaashano, xoolahayagina hadday noo badbaadeen dagaal uma baahnin ee waa noqonayna. Reerkan xaliif buu weliba lahaa bay kusii tilmaamaan, laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey baa la yidhahaa magac iyo maamuus buu ku yeeshay oo taladiisa dambe lama diidin, waayo Quraysh say u jabtay iyo suu tolkii meesha uga badbaadiyey ayaa laba isyeelanaya waayey noqday. Marka waxaa la yidhahaa reer Banu Zahra waxyaabahay ku caanka ahaayeen Beder ninkagama dhiman baa la yidhi, iyagu raggoodii oo dhamme way kala noqdeen. Sidii buu ciidankii ku soo waday Abijahal habaarqaba ahaa. Weliba Abijahal meeshii markuu soo degay wiilashii uu biyaha u soo dirtay ee dhaanka ciddii u soo dirtay, khadamka ciddii u ahayd, qaar ka midana muslimiintaabaa gacanta ku dhigay oo weydiiyey. Waa kuway garaacayeene markay runta u sheegaanna way garaacaan, markay beenta u sheegaanna way daayaan, oo nebigu kula war iska daayay.
Markii dambe uu weydiiyey ciidanka iyo tiradiis, Musnadu Imaamu Axmed xadiiska saxiixa ku soo arooray ee isnaadka saxiixa ah. Waa la weydiiyey, waxay u sheegeen maalina in 10 la qalo, maalina 9 neef la qalo. Dabeetana nebigu markaa wuxuu yidhi: alqowmu 1000, kullu jazuur kula jazuurin limi'ah wa tabacaha. Waa ilaa 1000 nin. Markaa mar haddii maalina 10 la qasho, neefkii geelay wanaagsane waa 100 baa ciidanka lagu wadi karayaa. Muslimiintii warka ah qoladan la qabtay waxay sheegtay Quraysh ciidankeediina inuu halkan soo socdo, awrtiina iyo geelina inay dee baxsadeen Abu Sufyaan kaxeeyey. Laakiin lagama rumaysana. Muslimiintu waxay jecleed inay yidhaahdaan waxaanu Abu Sufyaan baanu ka nimi iyo ciidan inay sheegeen may rabina, waxay islahaayeen dee waa sahankii xoolaha. Dabeetana waa ka Qur-aanku mas'aladaa sawiraya: kama akhrajaka rabuka min beytika bilxaq waina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaanama yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun id yacidukum allahu ixda طaa'ifatayn annaha lakum watawaduuna ana gayra dati shawkati takunu lakum baa ilahay wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin. Yacni inay muslimiinta qaar ka midi jeclaayeen un qaafilada yara xoolaha inay la kulmaane, dee kumay soo talagelin ilaa ciidan kunnina inay la dagaalamaan. Waxaa kaloo meesha yaalla iyaguna baycadii aynu hore u soo marray, ansaartu ay nebiga la gashay calayhi salaatu wasalaam, waxay ku salaysnayd inay magaalada nebiga ku ilaaliyaan. Laakiin dee debadda haddii loo baxay iyo halkaasi kumay bunuuddeeda kumay jirin khaarij almadiina. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhahaa ciidamadii yaraaye hore ee Beder ka horreeye gaade uu nebigu diray oo dhammi muhaajiriin bay ahaan jireen, oo qoladan uu Quraysh u dire ee inay ciidamadooda iyo waxooda laga horgeynayo o dhammi muhaajiriin bay ahayd. Haatanna waa ciidan tiro badan baa meesha maraya oo ansaari u tiro badantay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday in Abu Sufyaan iyo xoolihiisii tageen, waxa la ishayaana ay tahay Quraysh iyo ciidankeedii, ciidankan wuxuu ku soo kaxeeyeyna inay ahayd Quraysh xoolaheeda in lasoo qabto, arrinkiina in wax iska beddeleen, ayuu nebigu wuxuu la shiray markaa saxaabadii. Ashiiru calaya, ashiiru calaya buu ku celiyey. Haddaynu qaadano riwaayada khabarka Ibnu Isxaaq ee sanadka saxiixa ku soo arooray, wuxuu leeyahy dadkii buu nebigu la tashaday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abubakr Sidiiq baa hadlay, si fiican buu u hadlay. Dabeetana Cumar baa hadlay, si fiican buu u hadlay. Dabeetana waxaa hadlay haddana Miqdaad ibnu Camar, isna waa muhaajir saddexaad. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ku soco waxa uu Alle ku faro. Waa imsada waqtiga? In sha Allah waan halkaa beri.